Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, dhammaantiin salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Annagu haddii aanu nahay guddidii golahu u diray shaqaaqadii ka dhacday Dharkayngeeye ee dhex martay labada beelood ee Bahar Warsame iyo Qayaad, waxaanu ka soo laabannay annagoo guul wadanna. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, in dhibtii iyo dagaalkii iyo hawshii socotay ay halkaa ku joogsatay. Waxaannu halkan ka baxnay bisha 16-keedii bishii lixaad 2016-kii. Muddo 19 habeena ayaannu ku sugnayn magaalada Laascaanood. Waxaannu kulamo badan la yeelannay mudanayaal dhinacyada ay arrintani khusaysay, annagoo ka bilaabaynaa badha saabka iyo maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood, kana qaadannay wixii warbixin ah ee ay iyagu noogu horreeyeen ama ay xogay hayeen. Waxaa kaloon warbixinno badan ka qaadannay ciidamada, mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl ballaadhan ka qabtay meesha. Haddii aanay iyagu jooginna dhib intaa ka weyni ka dhici lahayd meesha, iyagoo oo meel walba ku baahay oo kaynta ay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo beel walba iyo waddo walba iyo ceel walba iyagu jooga iyo tuulo walba. Kadib waxaannu bilownay kulamadii aanu sida tooska ah ula yeelanaynay labada beelood. Wax walba aanu isla soo marro, aakhirkii waxaannu isla soo marray inaannu labadii beelood isu dhaarinno, nabaddana ay naga aqbalaan, sidaana aanu 20 xubnood iyo 20 xubnood labada beeloodba ku dhaarinno. Waxaannu kula soo ballannay inaannu ku noqon doonno oo aanu xaajada halkaa ku qaadi doonno, walow ay jireen ergooyin kale oo dhawaaqyadayadii iyo qayladayadii ku kacay oo naga codsaday bal inay xaajada iyagu galaan oo gologuurti ahaan aan bal xagga dambe u fadhino. Haddana ballanka iyaga rasmiga ah wuxuu ahaa inaannu ku noqonno ayaamahan iminka foodday nagu soo haya, haddii aan la idhaahdo, insha Allah waanaanu ku noqon doonnaa. Xaaladda nabadgelyada ee Dharkayngeeyana sidii aanu kaga nimid wax yarba hal maalin oo ciidamada laga kala fudaydiyey oo diiwaangelinta iyo howlaha ay ciidamadu u baxeen ayaa laga soo sheegay, laakiin nabadgelyadu sidii aanu kaga nimid ayay ahayd. Wixii xaajo kale oo aanu gallay may jirin, laakiin guusha ugu weyn ee aanu sidnaynu qaranka u qabanay waxay ahayd inaannu nabadda ka qayb qaadanno, Ilaahayna nagu guuleeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa hadda wixii aynu qabannay.